Qisadii ninkii damcay in uu hooyadiis dilo. Wiil dhallinyaro ah oo haysta hooyadda ah ayaa guursaday gabar. Markii ay muddo isqabeen ayaa gabadhii ku tashkiilisay wiilka in uu dilo hooyadii, iyadoona sabab uga dhigtay in uu badan yahay sheegashadeeda iyo waxyaabaha ay ka dalbanayso, una baahan tahay xanaaneyn. Wiilkii ayaa ka diiday markii hore waxyaabaha ay u soo jeedisay xaaskiisa, hase ahaatee ku celcelin badan kadib waa uu ka yeelay. Waxa ayna guda galeen in ay qorshe u dejiyaan sida ay ku dili lahaayeen. Wiilkii ayaa hooyadiis ku soo qaaday dhabarkiisa, isagoona la dhex maray howd aan cidna ku dhiiranayn inay soo dhex gasho. Halkaa ayuuna uga tegay keligeed si ay ugu dhimato oo cidna aysan u dareemin dhimashadeeda. Markii uu ka soo tegey oo uu damcay inuu u laabto gurigiisa, waxa uu garan waayay waddadii uu ugu laaban lahaa gurigiisa. Isagoo yaaban ayuu istaagay, waxaana ka yaabiyey wiilka hooyadiisa ugu yeeraysa si naxariisi ay ku jirto, kuna dhehaysa: "Hawlwelin wiilkaygiyow, markii aad i soo waday waxaan dareemay inaysan meesha lahayn waddo la maro, sidaasi darteed gacmahayga ayaan ku jariyey caleenta geedaha si ay kugu noqoto waddadii aad ugu laaban lahayd xaaskaaga iyo owlaadaada." Markii ay dhammaysay hooyadii wanaagsaneed hadalka, wiilkii ilin ayaa ka soo daadatay indhihiisa. Waxa uuna ka shallaayay arrinta uu sameeyey, isagoona gartay gafka uu galay. Aad ayuuna ugu cudur daartay hooyadii, waxa uuna mar kale u soo xambaaray gurigiisa, isagoona go'aansaday inuu baarinimo samaynayo kuna dadaalayo xanaanaynteeda ilaa intuu Allah ka oofsanayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka maanta, ku soo biir oo ka mid noqo asxaabta ugu horraysa. Mahadsanidiin.